Waa wax yaroo ciidantaa u badan maahayn, rag dhalinyaro ahoo shaqaaqooyinkii ayaantan koonfurta ka dhacayay Shabeellada Dhexe waxyaala ku saabsan rag ka gadoodayaa jiray oo aan badnayn. Ayadana arrintiina waa la xaliyey, ma garat?
Waa la xaliyey markaad leedahay, maxaa lagu xaliyey?
Wadahadal ayaa lagu xaliyey, waa la qanciyey nimankii, xaaladuna aad iyo aad ay u fiican tahay. Waa marka xaalku saa weeye, adeer.
Ciidanka markay soo dhaqaaqeen halkee lagula hadlay mise lagu hakiyey?
Nimanku de waa askar gadooday ahaayeen, askartiina waa lala hadlay. Askartu waa askar dowladeed, difaac qaran ayay ku jireen. Marka shaqadoodii inay qabsadaan ayaa lagu qanciyey. Waa hawshuna hadda saasay ku dhamaatay.
Degmada Wisil bay tageen, soo maaha?
Maya, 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 been abuur wey. Wisil ma gaarin, Wisil ma gaarin. Meeshaan yaroo meel meeshaan oo la yidhaahdo meel meeshaan oo dhow magaalada u jirta 30 kilomitr ay tageen.
Ciidanka markay ay ka soo baxeen Xarar Dheere ilaa iyo 30 kilomitir way soo socdeen, soo maaha?
Ha, ilaa 30 kilomitr way socdeen. Bacdamaadna waa lala hadlay, ciidamaha u tegay oo ka hor tegay dad waxgarad ah iyo ciidamadii saraakiishii, wayna aqbaleen wixii loo soo jeediyey. Waana la soo wadi.
Gaadiid miyay ku socdeen?
Ya?
Gaadiid miyay ku socdeen?
Maya, marka hore gaadiid ma wadan, gaadiid ma waysan wadan, gaadiid maysan wadan. Rag yarayna ahaayeen, dad saa u badanba ma ahayn.
Tiradooda mes bay ahayn raggaa gudooday?
Adigu tobaneeyo, 10 iyo dhowr nin bay ahayd, dhowr iyo toban.
Ama uu ka badan yahay ama tiradu intaasu ka badan tahay?
Anigu intaan ognahay, adeer, anigu intaan ognahay 10 iyo dhowr nin, 10 iyo dhowr nin bay ahayd intaan ogahay anigu.
Sawiro iyo muuqaalaan helnay waxaa muujinayaan xitaa inay 100 ka badan yihiin muuqaal aanu helnay.
Waxba kama jiraan, waa been abuur. Aniga ayaa arkay 100 iska daayay, 30 xataa ma dhamayn. Niman yar bay ahaayeen oo kooxa oo dhalinyaraa oo maaragtay ugu badnaan cirka hadday aadaan 13, 14 meelahaasay ahayd.
Ma jira waxa iskorimaad oo ciidanka ay la kulmeen intay soo socdeen?
Maya, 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 wax iska horimaada iyo wax maaragtay isku day ah iyo wax dhibaato ah midna ma jirin. Waa niman dhalinyaraha oo xoogaa gadooda weyo, raggaa la dilay ka qiirooday. Bacdamaadna waa la qanciyey oo nimankii waxaa lagu qanciyey inay maaragtay arrintaas waa arrin dowladeed, dowladdii gacanta ay ku hayso, oo arrintaa waxa weye laga daba tegey oo raggii raggaa dilay lagu maqan yahay, qaarna la qabtay, qaarna hadda lagu daba jiro. Sidaa awgeed nimankii dhalinyarada waa la qanciyey, waana la soo celiyey, difaacoodii ayayna kusoo laabteen.
Macluumaad aan u helnay oo sawiro iyo muuqaalabata iyo xogta aad sheegaysa aad bay u kala duwan yihiin. Marka miyaanay deegaanka ku sugneen ama aadan xogogaalba u ahayn waxa meesha ka dhacay?
Hadda anigu haddaan anigoo goobtii jooga aad adigu hadda aad xoogaa haddaad qolo kala warsato waa gooni. Aniga haddaad i warsanayso, aniga hadalkayga qaado, waxa aan kuu sheegayaa ruma, ma garat?
Xaalka marka waa sida iminka?
Dad shabaabka, dad fidna wadayaala oo dalka in laga baxa ogol oo shabaabka u shaqeeya oo haddii laba nin meel aada dhahaya 500 oo nin baa tagtaa jira, waa fawdo iyo dulmi weeye. Nimankaanu dhowr iyo toban bay ahaayeen, waa haddana way joogaan, waana la qanciyey. Wax hadda qarsoomi karana maaha, wax dagaala iyo wax howla ma jiraan. Marka dad kalaa kugu warramay, midkayga warka hadalkayga saxa, adeer, meesha anaa jooga, adigu ma joogtid.
Waxaan ku weydiinaya, maxaa ka jira in hubka laga dhigay ka hor intaan la celin ciidanku?
Wax hub laga dhigay iyo wax hub oo laysku haysta lama arko. Nimanka askar qaran bay ahaayeen.
Su-aashaan ku weydiiyey waxay la xiriirtaa marka la celinaya, ma hubka ayaa laga dhigay oo dood miyaa dhacday, ama iyagoo hubkooda haysta ayaa lagu qanciyay inay laabtaan?
Ayagoo hubkoodii haysta oo waxa weeye dariiskoodii gashan ayay ciidamadoodii kamid noqdeen, haddana ay kamid yihiin.
Iminka halkay ku sugan yihiin markaa?
Waa hadda waa joogaan, hadda waa joogaan, hadda magaaladii joogaan.
Markay soo baxayeen miyaanan la ogeen?
Markay soo baxayeen dee waa askar weeye kolley. Markay soo baxayeen ma la ogaa iyo lama ogeyn laga hadli mayo. Waxaan ka hadlaynaa sida hadda waxu jiraan ka hadlayna.
Laakiin markay dhaqaaqayeen cidna may ogeen, maadaama 30 kilomitir aad sheegtay inay socdeen.
Markay dhaqaaqayeen kolley waxa weeye iyo haddaba waa hawshaas hadda waa la qabtay, meel fiicanna waa maraysaa. Badankaasna wuu dhammaaday. 3 qofood iyo 100 qofood iyo 200 qofoodoo waxa weye iska tagtana qarankaan u burburmayo loona baaqamayo. Haddii alla idmo hawsha waa socotaa. Dadkuna waxa weeye insha Allahu cadowga inay iska tiiriyaan u diyaarsan yihiin. Marka meel fiicanay wax marayaan, meel fiicanay wax marayaan, adeer.
Waayahay, taa markaanu kasoo gudubno,